Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aad aadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalna, saaxiibayaal. Mowduucana waxaan ku bilaabanaynaa filimka la yidhaahdo Sardar 2 oo lagu Sardar ayaa dhehna Son of Sardar 2, saaxiibayaal, oo ninka odaga Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo Mrunal Thakur hogaamiyayaal ka yihiin. Wararka ugu dambeeya hadda socda waxay sheegayaan, saaxiibayaal, in 11 jilaa filimkan lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan horey waxaa ugu jiray Ajay Devgan iyo Sanjay Dutt iyo Mrunal Thakur ayaa hore ugu jira, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay leeyihiin. Sidaa darteed marka waxaa lagu soo daraa laleeyahay 11 actor oo Bollywood iyo Koonfur Hindiya intaba ka wada tirsan ayaa lagu soo diray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Waxyaaba kuwa laga xusi karo waxaa kamid ah Vijay Raaz midka lagu magacaabo, saaxiibayaal, iyo Ravi Kishan, Deepak Dobriyal, Cobra Side gabadha lagu magacaabo, Vinod Dara Singh, Mukul Dev, Roshni Wala iyo Ashwini Kalsekar ayaa ku jira, saaxiibayaal, iyo hogaamiyeyaal kale oo hadda magacyadooda intaa lagu soo shaacin ayaa ku jira. Marka ninka odaga Vijay Kumar Arora wuxuu rabaa filimkan ee Son of Sardar 2 inuu ka dhigo biggest movie inuu ka dhigo ayuu rabaa, saaxiibayaal, big movie aan inaba aan caadi ahayn, film shactaro iyo action iyo qiiro iyo waxyaabo adiga isku dardarsan oo adigu oo aan ka marnayn Punjabi iyo Bollywood, qaab Bollywood iyo qaab Punjabi waxaa loo sameeyey qaab koonfureed ayaa loo sameeyey, saaxiibayaal. Actionka waxaa laga soo qaatay dhankaas iyo koonfurta, halka romanticana laga soo qaatay Bollywoodka, shactaradana waxaa laga soo qaatay laleeyahay, saaxiibayaal, dhankaas iyo Punjab. Marka waxaa waaye saddex qeybood oo bahalkii oo laisku soo daray ayuu filimkan ka kooban yahay, saaxiibayaal. Awal markii hore hal qeyb oo keliya u ahay qeybtii koowaad markii la daawanayo action iyo shactaro ayuu kala u ahay, laakiin haddeertaan qeyb romantic ayaa ku jirta, saaxiibayaal. Ninka odaga Ajay Devgan ayaa markaa romantic saxa qaadanaya. Qeybtii hore ee Sushmita Sen ee gabadha la yiraahdo aan dhehe Sonakshi Sinha, cafan ka raali noqda, Sonakshi Sinha romantic saas hadda ma la qaadan, burbursi oo keliya ayuu filimka ahay. Laakiin haddeertaan gabadhan la yirahdo Mrunal Thakur romantic aan inaba aan caadi ahayn ayuu la qaadanaa, weliba qayb jeceela oo macaan ayuu filimkan leeyahay. Marka sidaa darteed Vijay Kumar Arora wuxuu rabaa in uu hagar baxo filimkaas, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada aan idiin helno waxaa ka mid ah ninka odayga ahay Adivi Sesh, filimkii oo hogaamiyaha oo ka ahay, saaxiibayaal, ee lagu magacaabay G2 ama Goodachari qeybtiisa labaad. Saaxiibayaal, filimkan qeybtiisa koowaad markii la daawaday waxaa kasoo wareegatay 6 sana ayaa kasoo wareegtay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed maantay wuxuu u dabaaldegayay filimkan sanad guuradii lixaad ee kasoo wareegatay Goodachari qeybtiisa koowaad ayuu u dabaaldegaya, saaxiibayaal, ninka odaygaha Adivi Sesh iyo shirkadda People Media lagu magacaabo, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka haddeertaan qaybta labaad ayaa shaqadiisa ay socoto oo 2023-da Sebtembar meelahaas in la bilaabo ayaa umaleynaa shaqadiisa qaybta labaad, saaxiibayaal. Filimkaana waa waxaa waaye spy waaye, waa agency ama sirdoon ama basaas, hadba sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal. Sidaa darteed qaybtiisa koowaad siduu blockbuster oo uga dhigay waa la yaabay canugan dhalinyartaas. Sidaa darteed marka haddeertaan marka, saaxiibayaal, qaybtii labaad ayuu hadda shaqadiisa wadaa. Filimkaana qaybta labaad waxaa kaabalaadar ka ah Ibrahim Hashim ayaa kaabalaadarka ee, saaxiibayaal, filimkan. Haddana waxaa lasoo gudbiyey in filimkan qeybtiisa labaad la daawanayo 2025-ta. Taariikhda ay tahay lama soo shaacin, laakiin waa posterka waxaa ku qornay 2025-ta ayaa la daawanaya filimkan Goodachari 2 oo ah Goodachari film muhiim u ah waa Adivi Sesh, saaxiibayaal. Filmaanta muhiimka u ah ayuu kamid yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas 2025-ka ayuu u dhacay daawashadiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, wiilka dhalinyarta oo aadka u da-da yar, saaxiibayaal, oo lagu magacaabo Tovino Thomas ayaa kusoo biira, saaxiibayaal, shootingka filimka Toxic oo lagu duubaya dhankaas iyo baalkii Bangalore. Saaxiibayaal, wiilkan waxaa la rabay jadwalka ee Kerala markii lagu duubayo inuu kasoo qayb galo, laakiinse waxaa laleeyahay shootingka oo Bangalore lagu duubayo ayuuba qayb ka mida oo inuu duubo ayaaba laga rabaa ayaa laleeyahay. Kerala intaan la gaarin Bangalore ayaa la rabaa qayb kamida inuu ku duubo asaga, Nayanthara iyo ninka odaga ahaa ii sheega magaciisa Rocking Star Yash iyo Shruti Haasan. Afartoodaba waxaa laga rabaa inay baalkii shootingka Bangalore inay kasoo qayb galaan ayaa la rabaa, saaxiibayaal. Hadeertaana shootingka Toxic oo dhankaasi Bangalore ka socdana ku yaal dhankaasi Bangalorena waa uu socdaa, saaxiibayaal. Filimkan waxaa director ka ah Geetu Mohandas. Shirkadda faca weyne ee lagu magacaabo KVM Production ayaa filimkaana maalgelinaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah ninka odaga ahay Thalapathy Vijay filimkiisii The Great of All Time ayaa maanta ciwaan ka jiray. Ciwaankaasna wuxuu ahay in heestii saddexaad filimka laga soo bandhigayo YouTube-ka lasoo geliyay. Sidaa darteed heestii saddexaad filimka waa lasoo bandhigay dhankaas YouTube-ka, T Seriesna waa lasoo geliyey. Sidaa darteed marka heestan hal saac oo keliya ayay taallaa, saaxiibayaal. Spark ayaana lagu magacaabaa heesta magaceeda. Sidaa darteed Meenakshi Chaudhary iyo Thalapathy Vijay ayay qaas u tahay, saaxiibayaal. Heestan waxaa waaye saddex qeyb ay ka kooban tahay.
Waa mar waxay noqonaysaa muuqaal yar oo kooban oo Meenakshi Chaudhary iyo Thalapathy Vijay ah. Mar waxay noqonaysaa muuqaalada animationka loo yaqaano oo cartoonka camal ayay noqonaysaa. Marna lyrical video waa. Marka inta badan lyrical video waa heesta, saaxiibayaal. Laakiin sidaas ay tahayna, filmka heestan hadeertaan, saaxiibayaal, si fiican ayay ku socotaa. Heesihii hore laga soo bandhigay heestan ayaa ka xawaaro badanba, maxaa yeele dheh hadda YouTube-ka T Series hal saac oo keliya ayay taallaa, 1 milyan iyo view-na waay, saaxiibayaal. Sida hadda muuqaalkan inta waqtiga aan idiin duubayo waay, ma ahan xilliga aan idiin soo gelinayo ma aha, waa muuqaalka xilliga aan idiin duubayo. Sidaa darteed 1 milyan ayuu hadda sii gaaraa viewskeeda, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay heestan in bahalkii dhowr ko milyan inay garaaci doonto, saaxiibayaal, oo rikoorna ay dhigi doonto. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah, bal aan usii gudbina filimada ganacsiga suubinaya, saaxiibayaal, Iron Manka Hadamta iyo filimka la yidhahdo Olja. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimka Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay Iron Manka Hadamta si liidato oo baaba ah oo buur ah ayuu ku bilowda, saaxiibayaal. Waa fiiri, waa 1.70 crore. Waa Ajay Devgan filim oo hogaamiye ka yahay. Waa hadda ma laga hadli kara xataa filimka, saaxiib yaal. Waxaan idiin sheega ma aqaan, inkastoo muuqaalkan oo ay iga sugaysin in maanta duurka ay idiin soo dhigo, xoogaa mashquul fara badan awgeed ayaan galay. Sidaa darteed caawa aan idiin soo duuba, saaxiib yaal. Laakiin wax laga sheekey kara maaha Ajay Devgan, in laiska aamuso aan laga hadlin ayaaba roomba markii la fiiriyo. Sidaa darteed marka kulley hadda warbixinta weba ay soo dhacdo wayba taallaahe. Wuxuu maraa hadeertaan filimkan 1.70 ilaa 1.65 crore ayaa laga soo xareeyay filimkan, saaxiib yaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, 1 crore xataa ma dhima, ma dhama xataa shareka laga helay. Taa waxaa kasii daran filimka budgetkiisa ma la sheegi karaa xataa, inaan la sheeginaaba romba oo mar kale aan ka dhigano xoogaa markuu burburo ama isbuuc oo gadmo unbaa sheegayna. Laakiin budgetkiisa iyo open daygiisa, maalintiisa koowaad wuxuu ku furmay kaaf iyo kala dheeri waay, saaxiibayaal. Neeraj Pandeyna waa ku dhiiqata, saaxiibayaal. Directorka maalin walba iid uma aha, saaxiibayaal, maalmaha qaarna waa ay ka dhiiqane. Sidaa darteed marka filimka ninkan odayga film action uguma dhiiqana, film jaceyl ah ayuuba ku dhiiqataba. Taasaa horta xumaata ah. Directorka weyn waxaa lagu yaqaanaa filmaanta actionka ayaa ka halaabi kara, laakiin film jaceyl ah kama halaabi kara. Laakiin Neeraj Pandey film jaceyl ahaba ka halaababa oo baaba iyo burbur ka noqday. Taa waxaa ka daranba maalintiisi labaad iyo maalintiisi koowaad siduu ka furmay isku mid waayo. Maalintiisi koowaad 6% ku furmay, maalinkiisa labaadna wuxuu ku furmay oo maanta oo sabdiyana 6%, halka duuradii uu soo gaaray 8%. Fiidkan hadda muuqaalka aad daawanaysiin wuxuu joogaa 11%, saaxiibayaal. Waxba saas hadda laga sumay. Maalin sabdiya oo fasaxa ayuuba 6% ku furmay, fiidkaana 11% ayuu joogaa. Marka maxaa laga rajeynaa? Isla beri inuu hal crore soo careeyana waa iska macquul, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa ciwaanada kamid a filimka kaloo asagana lagu magacaabo Olja. Asagana ninkan odagaa, saaxiibayaal, 1.25 ilaa 1.30 crore ayuu soo xariyay filimkan. Ha waa u qalmaa markii Janhvi Kapoor la fiiriyo oo atirisho iska yaro jawi oo hadda lee soo baxda markii loo fiiriyo Ajay, Olja ayaaba macquul ahaba laleeyahay. 1.30 crore ilaa 1.25 crore ayuu u dhexeeyaa lacagta oo soo xareeyay filimkan. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, waa macquul ayaa la dhihi karaa, waa la qaadan karaa. Laakiin box officeka xaggiisa markii loo fiiriyana labada filimba daadkaa qaada. Laakiin annaga markaan fiirino, markii filimka Ajeya wado markii la dhaho iyo Janhvi Kapoora wado, waa laba aan isku mid aanu meel aan isla gelin waa, saaxiibayaal. Ajay Devgan oo 30 sano iyo ka badanba filmka kusoo jiray iyo gabadha la yidhahda Janhvi Kapoor oo hadda 10 sano xataa ma dhama intay ku jirta, saaxiibayaal, fanka. Sidaa darteed kolley filimkan hadda Olja oo Janhvi Kapoor ay wado waa macquul ayaa laleeyahay 1.25 crore inuu soo xareeyo. Sidaa darteed haddana filimkan maalintiisa labaad waa uu ka lacag badi doonaa markii Ajay loo fiiriyo filimkiisa, maxaa yeele dhe Ajay 6% ku furmay, Janhvi Kapoorna 10% ayuu ku furmay. Ajay duuradii wuxuu gaaray 8% uu gaaray, Janhvi Kapoorna duuradii wuxuu soo gaaray 18% ayuu soo gaaray. Fiiriya farqiga u dhexeey: duuradii wuxuu soo gaaray Ajay Devgan filimkiisa 10%, halka Janhvi Kapoorna uu soo gaaray 18%. Ajay Devgan filimkiisa fiidkan caawa warbixinta idiin soo gudbinayo wuxuu soo gaaray 11%, halka Janhvi Kapoorna filimkeeda 25% uu joogo furitaanka, saaxiibayaal, oo showiska. Marka Janhvi Kapoora ka lacag badin doonta maalinta maanta, saaxiibayaal, tiyaatarada, sida hadda warbixinada ku cusub. Sidaa darteed Janhvi Kapoor filimkeeda inuu ka lacag badin doono oo 2 crore oo soo saari doono maalinta berita ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada ugu dambeeya waxaa kamid ah filimka la yidhahdo Mirutan qeybtiisa koowaad, saaxiibayaal. Mirutan waxaa la daawaday 2016-dii. Filimka Jayam Ravi ayaa hogaamiye ka ahaa. Filim hore horror oo zombie oo cabsi cabsiya ayuu ahaa, saaxiibayaal. Ninka odaga ahay Shakti Sulandar Ayaa director ka ahay, saaxiibayaal. Gabadha la yidhaahdo Lakshmi Menonna atirshada koowaad filimka ayay ahayd, halka gabar yar oo filimka ay ku jirtay oo ninka ay ku jilaysay gabadha baalkay Jayam Rafina ay jirtay, saaxiibayaal. Marka filimkaas 2016-kii la daawado, super hitka weyn noqday. Hadda waxaa kasoo cusboonaada, saaxiibayaal, in qeybtiisa labaad la suubinayo, waxaana la bilaabaa 2025-ta ayaa la bilaabaa, saaxiibayaal, qeybtiisa labaad. Sidaa darteed qeybtiisa koowaad wuxuu ku dhammaaday Jayam Ravi oo bahal noqonayo, bahalaa qaniinaya atirshada badbaadi asoo isdhahayo bahalaa qaniinaya. Sidaa darteed bahal ayuu isku bedelaa. Marka wuxuu leeyahay atirishada ultimada waatuu xabadda igu dhufo uu dhahay. Markuu xabadda uu ku dhufato ayadoo dhidhibsanaysa, markuu xabadda oo ku dhufato oo wax dhinta camal oo noqona, wuxuu soo kaca marka asoo bahal ayuu soo kaca, saaxiibayaal, filimka oo indhihiisa nooc kale ay yihiin. Marka isla markii story ayaa ku dhigayso The End qayb labaad marka ayaa laga sameynaa ayaa layidhi. Marka waqtigaas kadib ilaa 2016-kii, bahalkii 8 sano kadib ayaa hadda waxaa laga suubinaa qayb labaad, saaxiibayaal. Filimkan 2025-ta ayaana la bilaabaa shaqadiisa. Shakti ay Sunadarna director ayuu ka yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka idinkana mawduucyada idin anfacana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.